Guddiga jardiinooyinka iyo goobaha lagu nastay ee magaalada Minneapolis ayaa ka hirgeliyey goobo nasasho xaafadda Cedar ay Soomaalidu ugu badan tahay ee dhacda magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Mashruucan oo ay ku baxday adduun cadadkiisu gaarayo 3.3 milyan oo doolarka Maraykanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay xarig jarkiisa qaar ka mid a madaxda jardiinooyinka magaalada Minneapolis oo kale ahaa Mudane Cowgill El, gudoomiyaha degmada Hennepin Angela, gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis Mudane Jamaal Cusmaan iyo laamaha amniga magaalada. Gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis Mudane Jamaal Cusmaan oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka baxsha mashruucan iyo waxa uu xaafadda kusoo kordhin doono.
Waxaa ka soo qayb galay xafladdan presidentiga park boardka Cowgill iyo L superintendentiga, commissionerka Hennepin County Angela Conley iyo mas-uuliyiin kaleeto oo communityga ka yimid ama communityga ka socda. Marka aad baa kulligood u mahad celinayaa. Wada shaqayntuna insha Allah way soconaysaa. Wada shaqayntuna mataqaanaa markaan wada shaqayno insha wax badan baa isku imaanaya oo hagaagaya.
Cabdiraxmaan Mukhtaar waxa uu ka mid yahay guddiga jardiinooyinka magaalada Minneapolis, wuxuuna inta badan u dhaqdhaqaaqaa arrimaha dhallinyarada iyo ka hortagga maandooriyaha. Sidoo kale waa suxufi Soomaaliyeed, wuxuu muddo badan ku noolaa xaafadda Cedar oo mashruucan laga hirgeliyey. Waxaana weydiiyey waxa ay maanta uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadan.
La mid tahay arrintani guul, waxaynu ku soo hagaagtay waqti loo baahan yahay. Waad og tahay wiigan iskuulladii xitaa maanta iyo berri iyo jimcaha waxaa laga dhigay inay carruurtu ay Zoom iyo online ku qaataan, sababtoo ah kuleylka jira daraaddeed, cimiladii oo aad u kulul. Marka waxay oga dhigan tahay marka carruurtii meel ay ku ciyaaraan oo kuleylkii iyo qorraxdii xitaa iyaga oo ciyaaraya oo qoyskoodii waalidka ay la joogaan in haddana xaafad.
Carruurta Soomaaliyeed iyo inay helaan farxad ayuu Master Jamaal dul istaagay.
Markaa aragtid meeshaan oo carruur Soomaaliya ku ciyaarayso oo faraxsan yihiin, dareen waxay ku gelinaysaa dee communitygii inay gurigeennii tahay iyo meeshay deganaayeen. Farxad bayna aniga ii tahay inaan aragno ciyaalkeenni iyo faraxsan. Waxyaalahana waa waxaan u baahannahay communityga inay ka muuqato. Marka annagu meesha aad voice ku leedahay, dee resourcigii iyo wixii xaqa u leedahay xaafadda ayay ku imaanaysaa.
Cabdiraxmaan Mukhtaar oo inta badan wakhti geliya carruurta Soomaaliyeed iyo badbaadintooda ayaa fariin u diray waalidiinta Soomaaliyeed, isagoo sheegay wakhtiyada ay u baahan yihiin carruurta in loo mashquuliyo.
Wakhtiga guud ahaanna loo baahan yahay carruurtu in la mashquuliyo waa 3da ilaa 8da fiidnimo, sababtoo ah wakhtiga iskuulka ka soo baxaan ilaa habeenkii 8 inta u dhexaysa, haddii waalidku ay carruurta mashquuliyaan ama brogaraamo noocan oo kale ah ama meele ay geeyaan la mashquuliyo, cunugii isagoo daalan, isagoo markaas u baahan inuu seexdo, wax cuno keli ah ayuu guriga imaanayaa.
Jamaal Cusmaan ayaa fariin u diray qof kasta oo la doorto haddii uu joogo qurbaha iyo dalkeennaba, isagoo ka codsaday siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay bulshada wax ku celiyaan.
Wallahi bulshada waxaa u sheegayaa meel walba aan joogno, ama Soomaaliya aan joogno ama halkan aan joogno, horumarka dadkeenna mar walba aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waa inaan mataqaanaa especially dadka elected officialska u dadaalaan communityga, mataqaanaa una keenaan waxyaalaha xaqa ay u leeyihiin.
Xaruntan cusub ee laga furay xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Cedar ee lagu magacaabo Cary Park ayaa noqonaysa xarun ay ka faa'iidaystaan ilmaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis, gaar ahaan xaafaddan ay Soomaalidu u badan tahay. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.